Oo muddo dhan iminka Maraykan ku xidhan, oo kooxdii hore Xidigaha Geeska aanu ku wada jiri jirnay, oo miskiina, Ismaaciil Danan baa la yidhahdaa. Ninkaasi jeel buu in badan ku jiray, Soomaaliduna.
Qofta ahay waa ahay, laakiin ani weligay ma kala
Soo saar, soo saar huduu karbaashaay soo saaray.
War waa Nimca Joker baanu caawa ishelay caawo, waa Nimca Joker, war waa Nimca.
Ammaan siisid baa ku dhahay, gabdhaha maa ka leexatid? Maxaa kaa khaldan?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkii Ward Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto, subscribe to noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaal aad iga qosliyey, marna aad iiga farxiyey, marna aad iiga yaabiyey ayaan baraha bulshada ku arkay. Bal waxa ay salay Huda Amuun iyo Xaliye oo weliba ku kulmay aaladda TikTok. Isagoo live ku jira ayaa uu Huda Amuun soo qabtay. Balse Huda Amuun maxay ugu jawaabtay, iyadoo weliba karbaashaysa oo weliba ay ka xanaaqsan tahay sida uu ula dhaqmayo dumarka Soomaaliyeed ee weliba sharaftooda dhulka ula gelayo, isagoo weliba taasi ay tahay inay kasoo horjeedo oo weliba ay aada uga xanaaqsan tahay dumarkii lacagta la siin jiray iyo sababta uu isagu ragga ugu abaabulayay inaanay dumarka waxba siin. Taas iyo ereye yaroo kale oo ay isdhaafsanayaan iyo iyada oo weliba aada u caayaysa. Bal ila daawo marka hore inta aana waxaasoo dhan idiga hor dhicin.
Waxaa la bidaar weyn tahay, 90-ka gabar baa caynaysa, wax ka sheegaysaa. Ummadda ma ammaan siisid?
Naaga wax laga sheegay
Xaliyo, ummadda ma ammaan siisid baa ku dhahay, gabdhaha maa ka leexatid? Maxaa kaa khaldan, Xaliyow?
Qoftaan maxay qabataana habeenka isticmaalaysaa?
Qofta waxay qabataa ma ahane, Xaliyow, gacan baa ku dishay tinta waxaa halkaa kaaga ya.
Ukaadi, ukaadi, isma naqaanaan adiga si camal.
Dee ismaba naqaana adaa maxay tahay? War dadka ammaan siiniyahow, adoo 90-ka gabar caynayo dhilo ku sheegaya ku aragnaayo, dadka ammaan sii, qof yaa xanuunsan.
Qasqaska makaa go'ay?
Waa marsadaa qasqaska.
Maxaa kuu marsan?
Laakiin Gacanta bidix ma iska daysa, aad tuuraysa adigana.
Wejiga maxaa kuu marsan? Maxaa kuu marsan?
Yaa.
Wejiga maxaa ku marsaa dheh?
Wax ii marsan mayna, baasha waa loo dhashay. Sidaa oo kalea noo haysata annaga inaan far isku xado.
Waa madoobaan jirtee.
Maanaha madoobaan jiray.
Sawiradaada waa la hayaa.
Sawiradayda aniga la hayaa. Sidaa oo kalea noo haysata annaga inaan far isku xado.
Waa madoobaan jirtee.
Maanaha madoobaan jiray.
Sawiradaada waa la hayaa.
Sawiradayda aniga la hayaa. Maanaha madoobaan jiray.
Sawiradaada waa la hayaa.
Maanaha madoobaan jiray. Sawiradayda aniga la hayaa.
Waagaa yareed haddii baasaboorkaaga waxaad waddanka kusoo gasho kale dib loo
War baasaboor laynin, anaa baasaboor anagoo weyn baaba samaysanay, anagoo sawirkeena yeelayna, anaa kuu keenayne. Bidaartu halkaa waxay kuu maraysaa adoo wiil yar ah, halka ay kuugu tagto asaa gabar wax uga sheegaysay. Gabdhaha iyo nimanka iyo dadkan isqaba, Xaliyo, maxaa u kala kaxaysaa?
Naagta wax ka sheegay adi camal waay. Imagine.
Ada camal maxaa la dhahaa? War anuu baraada, aduu 75 baa tahay.
Ma ujeedaa? Imagine naagta inaa qol la seexatay habeenkii, stress kaw kaa siinay, xataa ma seexan lahayn, depression baa ku dhacaya ninka naagta la seexda. Ma ujeedaa?
Adiga marka tan kula seexato sariirkaa la soo kacda ka waran? Aditan kula sooxata ka waran? Aditan kula sooxata ka waran? Tintii baa kaa biday gabadhaas, iyadoo nool baa bidaar gelaysaa.
La seexata way qaylisaa keliya.
Way qaylisaa, way qaylisaa. Qaylo waxaa ka og tahay male, naag wax kama sheegteen, waa aamusi lahayd.
Garoob waay miya qofta waxay la xanaaqsan tahay? Okay.
Haddaa wax ka qaylisiisid, haddaa wax ka qaylisiisid, wallaahi bilaahi tallahi inaadan naag afka ku taagteen. Jilicsan baa tahay niyo, hore is adkee, gym aad inta halkaa fadhidid nimanka wax u akrinaysid.
Meeqa canug waa kuu joogaa?
Aniga maxaa caruurahaygii afaaraha ku geliyey?
Meeshaa shaqada la daadinaya.
Anagii baa waxna weydiinaysaa, ka waran, Xaliyo?
Aqoon moogtahay qaylaad meesheeda kusoo gashay.
Anaa ayuus miiran baata, Xaliyow.
Waxa u qoran waxay dhawayaan.
Malaaba Xaliyow, Xaliyow, gabdhaha ammaan sii nacladii ee tinta beero intaa aadid Turkiga niyo, anaa runta kuu sheegaynaaye, tintaasaa beeritaankaaga baahan horumar, adiga naftaada uga baahan gym aad ishagaaji.
Ku jar, ku jar. Drop the beat, DJ.
Ku jar, ku jar, ku jar. Maxay qabataa naagta internetka? Maxay ka qabataa naagtani? It's very risky. Imagine naagta ninka qol la seexda. Anigaas ma naqaano moogtaha. Haliyo bidaarba waa intii naaguhu sheegi jiray. Ah, bidaar baa kaa soo baxda. Intaasay rabtay in laga duubo moogtahay. Huh?
La soo daawatay sidaa ay u wada kaftamayaan ee iyaduna u karbaashayso. Kolley Xaliya waxyaabo badan buu ka hadlaa. Waxyaabaha qaarna waa run oo weliba waa xaqiiq, waxyaabaha qaarna waa been oo uu ku daraa. Waxyaabaha qaar qofka bini'aadanka ma wada saxsanaa, mana wada khaldanaa. Waxna way ku saxan yihin, waxna way ku khaldan yihin. Waxyaabaha uu ku khaldan yahay iyo waxyaabaha uu ku saxsan yahay waxa kala fahmi karaya qofka dhegeysta ama qofka fiidiyada uu soo duubo ee uu berihiisa soo gelishado daawada, qofkaasunbaa fahmi karaya. Qofka bini'aadankahayna wax wada xaqiiqa page-kiisa ma soo wada gelin karo, sababtoo ah wuxuunbaa ku jiri kara khalada. Khaladna bini'aadan baanu nahay oo bashar baanu nahay. Markaa taasa kaga imanaya Huda Amuun iyo Xaliye. Waxaad ila daawataa ninkii weynaa ee Dhifiq iyo Nimca Joker oo ku kulmay aaladda TikTok. Bal sida quruxda badan leh ee uu Dhifiq dumarka u qadarinayo ila daawo, waayo Dhifiq waxa uu ka mid yahay ninka keliyata ee weliba dumarka aan aad u caayin oo weliba aan afaarahooda gelin, laakiin caaya ragga, si kasta ragga u caaya. Xataa badanka aan lagu arag isagoo hooyada caayaya, badanka waxa uu caaya aabbaha oo uu ragga mar walba u karbaashaa. Bal ila daawo horta sida quruxda badan leh ee ay iskula soo dhowaadeen, bal ila daawo.
Ahay dee, lafta ahay waa ahay, laakiin ani weligay ma kala
Soo saar, soo saar Huduu karbaashaay soo saaray.
Wey, war waa Nimca Joker baanu caawa ishelay. Caawo waa Nimca Joker, war waa Nimca. Waa taaganahay, waa taaganahay, waa taaganahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa istaagay Nimca Jokere. Waa ku salaamay baayay macaa, waa Nimca Joker afka uga gala.
Ma dejiyaa salaanta, ma dejiyaa? Hudadii baa ii kaa keentay.
Waxaan socdo.
Dhifiqoo soo dhawow, see tahay?
Horta social media waxaan ordo ordo ordaba Nimca Joker ma u gala?
Haa, adkaatay, adkaatay.
Ilaahay.
Dhifiqo, ii ducee, anaa kuu keenee.
Markay si Nimca Joker inaade, wallaahi bilaahi tallaahi waa geeyadii hartiga dhaclaa baagoon.
Hudoy, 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 hadal deeqa Dhifiq salaan maxaa kaa
Dhifiqow.
Ima salaamayso, balaayaa taagan inaad yeelay waxa waa baalahay.
Ala Dhifiqo, waa kuu xiisay.
Nimca Joker maxay ku qoslaysaa?
Daaya taagan baa tiri.
Hadal dee wiilka la sheekaysa biliid hudoy.
Nimca Joker gaariga waa miyaa inaad
Dhifiqo gabadh waa ku xishoodsiisay dee.
Haa, oo kula sheekaysa.
Horta inaad ereyso ma ogid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muslim iyo gaala waxaa jooga xitaa maamalyuun ka dhaho waxaad qof social media joogo aan ka boqo adaa jira.
Dagaalamee, laa ilaaha ila Allah. Huda, u sheeg ninka inaad dagaalamin dee, adaa waxaas igu soo ballamiyee.
Maya.
Way iska daysay.
Wadila soo daawatay sidaa quruxda badan leh ee Fiq iyo Nimca Joker ay u wada kaftamayeen. Halkaasaan kaga imanayaa. Maxamed Siciid BK ayaa baraha bulshada qabsaday markii uu ka hadlay xadhigga Ismaaciil Danan. Ila daawo isagoo hadlaya.
Oo muddo dhan iminka Maraykan ku xidhan, oo kooxdii hore Xidigaha Geeskaanu ku wada jiri jirnay, oo miskiina, Ismaaciil Danan baa la yidhahdaa. Ninkaasi jeel buu in badan ku jiray. Soomaaliduna way iscaawisaa, way isgarab taagtaa. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan jeclaan lahaa ninkaa inaa u kacdaan. Garab buu rabaa, inaad garab siisaan oo wax badan laguma haysto intaa u dhammaysaan. Dadkiina ganacsatada ah ee Maraykan jooga, dadka xildhibaanada ah, dadka xilalka ka haya, waxaan idinka codsanayaa inaad ninkaa u kacdaan oo garab buuxda siisaan.